Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo qalabka aan isticmaali jiray markay sokorta nagu dhacday iyo qalabkan hadda maanta aan isticmaalno iyo kuwana caawiyey oo best noo noqday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. I'm sure dadka maaragtay aniga oo kale waalidiinta ah oo ilmahooda type 1 ayaa garan karo. Qalabyadana maalin walba, technologiyada maalin walba mid cusubaa soo baxo, so waxaa dhici karta inaa idinka naftirkiina, maasha Allah, oo aad mid iga fiican sii haysataan, laakiin aniga so far inta aan isticmaalaan rabaa inaan idinla wadaago. First waxaan ka bilowna, walaalayaal, qalin. This qalin was pen. Penkan insulintuu bixiyaa, laakiin wuxuusan isla same time sameyn karin carbs counting, waxa la dhaho carbohydrate, because cuntadan cunayna maadaama ay sugar tahay, you need to calculate how much a month cunugaaga uu cunaayo. Tira ahaan waa inaad og tahay carbohydrate-ka, kadib ayaa insulin ahaan aad ugu bedeleysaa. Waxa aad siisay cuntadeedu cunaayo ayaa haddana insulin ahaan u siinaysaa. So it was difficult ay igu ahayd anoo beginning aan ahayn. Waxaa lagu yiri, "Mom, waxaa lagu barayaa Medtronic." Medtronic was good. It was a machine runtii aan isticmaalayo almost 4 years. Aad baan u jeclaaday, nolosheenu easy ka dhigay, walow dee isaga naftarkiisa uu sensor watay. Sensorkiisa wiilkayga muusan ka heli jirin, waayo maadaama autistic wiilkayga ahaa, mashiin walba oo lagu xiro wuu fujinaa, wuu fujinaa. Waxaan lasoo maray wallaahi wado dheer oo xanuun badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sensorkii waa ka joojiyey. Waxaan xooga saari jiray le mar walba wiilkayga inaan finger prick ku sameeyo oo aan duro. Marka isticmaalka waxaa batay oo aan isticmaali jiray test strip. Test stripka marka dhakhtarka inta uu ku siinayo waa kuu xisaaban tahay. Bishii waxaa lagu siinaya in lagugu talagalay. Wallaahi ma lagaaga badinaya, sideed box camal la isiin jira mise lix box. Lix box, sideed box maxay tahay? Ilmo yaroo maanta oo dhan maaragtay every 2 hours afarta ka duraysid, marmarka qaarkiisa aad u baahan tahay less than 2 hours inaad durtid. So wado dheer baan soo maray. Wadadaas dheer marka stress badanay wadatay, Ilaahay amarkiisa. Marka markii dambe waxaa lagu yiri, "Mom, tijaabi haddana Freestyle wiilkaaga bal haddana inuu yeelo," oo maaragtay isagana ahaa uu ahaa isagana maaragtay reading mid ii sameynayo blood sugarka ii akhrinayo, waa sensor. Isagana wuu diidi jiray mar walba inuu fujiyo, mar walba inuu fujiyo. So marka mar walba waxaa muhiimad, micnaha muhiimadda xoogga saari jiray inaa wiilkayga aan farta aan ka duri karo mid mashiinada dawada ii siiyaan maaragtay doo ku dadaali jiray. After while, after 4 years kadib, waxaa la i baray oo sensor ah iyadana with t:slim. Labadan product waxay igu noqotay wallahi, maasha Allah, life changing. Hurdadeyda difficult ahaan jirtay inaan seexdo, in mashiinka maaragtay aan kan ku xiran karo Dexcomka, aan telefoonka ku xirto, walow kulligooda dee all the maaragtay sensorada by phone ku xiran karta by smart way, but this one G6 ka markaan bilaabay, wiilkayga, maasha Allah, 10 days inay ugu dheganaan karta gacanta, uusan fujinaynin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo mashiinkanoo maasha Allah oo dee maaragtay asaga howsha uu kuu qabanayo caqligaaga ay galaynin, uu sokorta maaragtay dawadii automatically asagoo siinaayo, haddana markay ay kacsan tahay siinaayo, markay dhacayso uu ka xiraayo. Yacni with this together annaga wax badanay lifekeena ka bedashay, and I'm really really Ilaah baan ugu mahad celinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo maaragtay dadku uu noogu dhiibay. So marka I'm sure after that waxaa nasiib aan rabaa inaan idinla wadaago test stripkii aan isticmaali jiray ma ii raagi jirin, haddana waa kaday. Can you imagine how many test strip aan haysto iyo kuwa armaajada iiga buuxaan? Waxaanoo dhan hadda you know waa iigu yaalaan because kana ii sahlay, waayo hadda uma baahniyo wiilkayga mar walba inaan duro, only emergency case. Emergency casena boorsadan yaraan wataa mar walbo with maaragta USB gayga ku jiro, maaragta irbada wadato, test stripka mar walba waa haystaa. Laakiin markii hore, bismi Illaahi raxmaan raxiim, waxaa u isticmaali jira maxaa kaa galay, laakiin kan 10 days, every 10 days markuu expire noqonayo, automatically check mid cusubaan gelinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagana wuu weynaaday maanta. Anigana maaragtay this product aad bay ii caawisay runtii, maaragtay, sorry, aad bay ii caawisay. Marka I'm sure asxaabta maaragtay waalidiinta aniga ila midka ah dee way garan karaan maaragtay productyaashaanito isay u kala fiican yihiin. So this is my journey, walaalayaal. Intaas baan rabay inaa idinla wadaago. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.